Ugu dambayn, reerkii Saciid Cabdulaahi Deni aadka ugu dhowaa, jacaylka saa'idka ahna u qabay ee reer Mahad ee beesha Cumar Maxamuud waxa ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta. Waxaa la sheegay in muddaa inay as adkeynayeen oo aysan go'aan gaari karin, ha yeeshee taliya Daahir Faruur oo ah ninka hayo hubka beeshan ay leedahay ayaa waxa uu toos ugu biiray qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo hoosgeeyey ciidankiisa taliya Cabdi Casayr oo ah taliyaha qaybta gobolka Mudug ee xoogga dalka Soomaaliyeed maanta. Mudug, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa awood kula wareegtay markii ay taliye uga dhigtay ciidanka xoogga dalka qaybta fadhida Mudug wiilka beesha Leelkase ee Jenaraal Cabdi Casayr, taasoo la sheegay inay tahay istiraatiijiyad weyn, isaga oo jenaraalkan uu ka shaqeeyey inay reero badan iyo sidoo kale ciidamo badan ay ku soo biraan milatariga Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka hor imaanayaan xukunka Saciid Deni ee magaalada Garowe. Beesha Cumar Maxamuud saddex reer ee ugu badan waxa ay ku biireen dowladda federaalka waa Cabdi Ciise, reer Khalaf iyo reer Mahad. Cumar Maxamuud kale ee soo hara ayaana la sheegay inay wax yar yihiin, kuwaasoo aan weli aan go'aan gaarin, ha yeeshee la shaqaynaya Saciid Deni. Inta badan Leelkase, Carab Saalax, Cumar Maxamuud, reer Bicidyahan, Awrtable intuba waxa ay ku biireen ciidankoodana ay farta ka saareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaramaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Warar kale oo aan helnay waxa ay sheegayaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in hub iyo rasaas loogu talagalay ciidamadii ay ka qoratay Mudug in la gaarsiiyey si buuxda oo nabdoon. Dowladda ayaa diyaarado saanado ciidan sida waxa ay ka dejisay Dhuusamareeb, halkaas oo ay dhowaan ku daabushay ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Mudug. Dhinaca kale, ila wareedyo waxa ay xaqiijinayaan in la wareegidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay ayraboodka Galdogob uu yahay xiilad lagu mashquulinayo maamulka Puntland si aysan u dareemin hubka lagu kala wareegayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo aagga Jariiban. Arbacadii ayay ahayd markii ciidamada cusub ee federaalku ay ka qoratay galbeedka Mudug ay la wareegeen ayraboodka Galdogob, halkaas oo ay xaqiijiyeen saacado kooban, iyagoo markii dambena si iskooda iskaga baxay oo ku laabtay fariisimihii ay kaga yimideen ee duleedka iyo gudaha Gaalkacyo u yiilay. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aan ku gaartay tallaabana ay u qaadayso dhinaca Puntland, iyadoo Saciid Deni xaalku aad ugu adag yahay ama aad ugu xun yahay, isla dadkii isaga la shaqaynayay iyo reerihiina ay dowladda ku biireen. Waxaana u sababa mushaar la'aan ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalihii Puntland oo aad u hoos dhacay intii uu joogay Saciid Deni, oo ku dhacay jeebab dad gaar ah. Inta badanna qabiilooyinkii iyo reerihii ayaa iskaga soo baxaya oo dowladda ku biiraya. Dowladda ayaa iyaduna diyaar ballaa ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda inay mushaarkooda ay bixisaa ka hor inta aanayba gelin qorshahooda ee ah Puntland inay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo mushaaraadka loo fasaxaya. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh ay sababta ugu weyneed ee Dhuusamareeb ay uga dejisay hubkan iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo Galmudug hogaamin doona ay tahay in Puntland iyadaba dhinaca xuduudaha laga sii galo oo gacanta lagu soo dhiga Saciid Deni ama sidoo kale halkaa looga tuuraa xukunka. Waana tallaabada federaalisamka ama dowladdu ay doonaysa inay ku soo afjarto madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa warkan? Waa war xaqiiqa ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa? Mahadsanid. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo gaarsiiya asxaabtaada.